Hogaamiyihii gooni goosasada waxaa la yidhi waxa uu tegey meesha la Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa nimankana wada hadalsii. Maxaa rabtaa in laga wada hadlo baa layidhi. Waxaan rabnaa in laga wada hadlo waddooyinkana in laysu furo, maxaabiisna lasii daayo. Waxaa la yidhi labada nimankana way diidan inay ka hadlaan, wax kale oo eega sare ama haystaan labada ahayn. May inay nimanku dowlad yihiin oo SSC la baxay oo dowladda federaalka aqoonsatay oo hadda shirarkii federaalka ka socdaan soo moogid? Waan ogahay buu yidhi, laakiin Sool waa Somaliland buu yidhi. Ya hadda ka hor baan idiin sheegay, ninkan waxaa lagu dhaariyey mabaadi been ah, mana haysta khiyaar uu kaga baxo. Ninkii la odhan jiray, ninkii la Cabdiweligaas baa hadda kahor wuxuu yidhi mayna kaahiniya buu yidhi, Muuse Biixi ayaa Isaaq intay hor yimaadaan odhan kara buu yidhi, gooni goosadkii socon waaya waa ka noqonay, kuma dhacaan buu yidhi, iyagaa la dilayaa buu yidhi. Cira marka cimrigiina waad ka ogtihiin, caafimaadna waa ka ogtihiin, caqligiisiina waa kaasaa. Ismaaciil wuxuu yidhi nimankaas anigu ku ceeboob maaye, muslin iyo gaalba ka quusay, haddaadba sidaa u hadlaysid oo weliba waxmayaqaankoodii intaad xilal ku taxday ay Hargeysa hoteellaa kuu degan yihiin oo dadka masaakiinta danyarta cashuurta ka qaada aasaysid, war cid kale doono buu yidhi. Kenyuu tegey. Kenya waxaan laydiin sheegaya safaaraduhu soo furaya iyo wamaa daalika waxba kama jiraan. Ogaadeenow, Majeerteenow, Mareexaanow, Hartiyow, ila hadla buu leeyahay. Bal waa aragnaa cidda la hadashay iyo waxay ka dheefaan. Nimankaa waxaa la rabaa Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, waaqica iyo xaqiiqadana usoo laabtaan. Nabaddu waa sax, way fiican tahay. Maxaabiista ciddii aan dembi lahayn oo xabsiyada ku jira inay laydha iyo khiyaarkooda helaan waa raaxo. Ciqaab bay ku jiraan, nin xabsi ku jiraa ciqaab buu ku jiraa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. 34 sano way idinku filan tahay been iyo kadib iyo khiyaal inaad ku noolaataan. War caqligu ha shaqeeyo oo garashadu ha shaqayso oo ku dhiirada runta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo nabi ku wirmeeyo, kunuu maca saadiqiin. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaaye waxaan ku gabagabeynayaa SSC. SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo, hore waxaan idinku sheegay wixii idiin soo kordha Ilahay ku mahadiya subxana wa tacaala. Shirarkii federaalku inay ka soconayaan Laascaanood, aqoon-yahanadii waaweynaa oo aan ka garanaya Cali Xaaji Cige iyo Cali Ciise Cabdi in ay dhallinyaradii wasaaradaha qorshaynta maamul goboleedyada iyo federaalka ay lecture siinayaan, waa sharaf runtii. Magaaladii aad ogeedeen siday ahayd, siday u taallay, oo maanta waxay ka soconayaan soo dhoweynta nimankii reer Nugaaleed iyo siday ugu kala xidhan tahay. Alxamdulillah dhaha, Ilaahayna ku mahadiya. Ogaana, ogaadana arrintaas Rabbigay subxaana wa tacaala baa sakharay, laakiin qiimaha ay ku kacday waad garanaysaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo anigu aan odhanaya waa been abuur. Wararkaa waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif iyo ninka la yidhahda Ataash ayaa Ciro waxay kula kulmayaan Nairobi, mise way la kulmeen, mise way la kulmayaan, mise way la kulmeen, mise way la kulmayaan. Ataash ninka la yidhaahdo Hargeysa markuu joogay wuxuu ka mid ahaa hantida Muuse Biixi. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baa halkan igu dilaya, isagaana u noolahay. Nin nimankaas shaah la cabay inaan qariyana waxa weeyaan naar baan ku gelaya. Xisbigaad maqasheen isagaa u furay. Afcaashii uu samayn jiray waad garanaysaan. Wixii Laascaanood ka dhacayna ilaa ay hadda si munaasib ah oo xay ah oo raganimo leh oo gobonnimo leh oo muslimnimo leh oo soomaalinimo leh ugama hadlin. Waa iscasilay buu maalin yidhi. Waa suurtagal ninkaas in nimankaa wax ugu laaban yihiin. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif ninka la yidhaahdo, hore waxaan idinku sheegay maalintii guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay ayaa niman sowcana waxay yidhaahdeen, maadaama aynu saddexdii dhardhaar midi yeelanay, nimankii dee baasha ma ka dhimaysaa? Nin aan halka hadda ku jira oo Maxamed Waraabe la yidhahdaa waraysi iga qaaday, wuxuu igu yidhi, Cabdirisaaq Khaliif sidee u aragtaa?
Waxaan ku idhi waa ninka soo gabagabayn doona nimankaa. Wa ficlana waa ninka soo gabagabeeyey. Intii uu Laascaanood joogay ee la maagayay, la xamanayay, waan diiday inaan wax ka sheego. Waxaan idhi Cabdirisaaq Khaliif aamuskiisa Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u tala saaranaynaa, waxaan ka rajaynaynaa khayr. Maalintii uu hadlayna waa lagaa wuxuu ku hadlay. Cabdirisaaq Khaliif nin han leh oo aan baahiyahayn oo gobonnimo leh oo raba inuu wax xukumo oo qabla weeye. Qofka noocaasina easy ma aha in si sahlan loo kaxaysto. Ma rumaysanayo anigu, mana aqbalayo ilaa aan arko kolley. Laakiin cidina fidno aaminka ma aha, laakiin kuma degdegayo. Warkaas waxaan idin leeyahay waa kadib, laakiin hal ogaada, hadduuba run noqdo. Waxaa la idhahdaa Deni buu saaxiib leeyahay, Deni buu jecel yahay. Deni saaxiib waa lala noqon karaa, waa iska oreydh wixii ka horreeyey markii uu caddaystay inuu cadowga la jiro. Anigu shakhsiyan caawa Deni ninka saaxiibka la'a cadow baan aqoonsanahay, ama suldaandhe ama garaadde ama siyaasidhe, ninkaa saaxiibka la'ah waxaan u aqoonsanahay cadow. Maxaa yeelay Somaliland xaq bay leedahay buu yidhi, deris baanu nahay buu yidhi, xaq bay leedahay buu yidhi. Cidda Deni saaxiibka la'ah waa cadow. Ogaada, stageka la yidhaahdo garaad fulaan baa meel tegay iyo fulaan baa fulaan la kulmay waynu dhaafnay. Tan dhiig iyo dhuux bay ku taagan tahay. Ha cabsanina, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ka cabsada, midnimadiinna ilaashada. Nin walowba dadka ninka kuugu xiga isha ku hay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbahaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu inadeerkaa yahay. Cadowga jaajuuska liita ee laaluushka qaadanaya ee dadka kale u shaqaynaya, meel kasta oo uu joogo isha ku hay, dadkana adigu ugu horreeya. Halkaa waxaad ku soo gaadheen midnimo, iyada ayaa macno ku samaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Markaad midowdeen, gacmaha isqabsateen, kala qaybintii meel iska dhigteen, israacdeen, qof kasta oo idinka mid yahay sharaf ku yeesha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan khubaddeeda dhegaystay Farduus Cali Shire iyo fariinta qiimaha badan ee Fahiime Yuusuf Quuje ay ka gudbisay kiiska ninka dhallinyarada ah ee dhaawaca ee sarkaalka. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo arrintii sharafta ahayd ee ka dhacday qasriga Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo arrintii aan daawaday ee guriga Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ee qiimaha badnayd iyo xafladdii xaajiga Xaaji Jabutaawi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu arsaaqo xalaal, waxaad haysatid Ilaahay ha kuu barakeeyo. Xoolaha labaa loo dhaqdaa: adduunka in magaca lagu ilaasho, aakhirana naar looga baxsado. Waxaan kuu rajaynayaa, Maxamed Jabuutaawi ow, Ilaahay inuu ku siiyo oo kaaga dhigo kuwa aad naartana kaga baxsatid, adduunkana runtii magacana waad ku ilaashatay, dadkaagana waad ku ciiltirtay. Guud ahaan Soomaali waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, waaqica iyo taariikhahana waxa laga barto. Waxaa jira ninka dhallinyarada ahaa ee Burkina Faso, Ibrahim Traore la odhan jiray, khudbaduu sii daayey. Luuqado badanoo loo turjumay baan arkay, laakiin ma arkin weli in luuqadeena loo turjumay. Khudbaddaas wuxuu kula hadlay reer galbeedka. Inagu de saxaafad iyo wariyayaal ma lihin, waxayna waxay isu wada bedeleen yuutubaro iyo niman raadinaya shilin. Laakiin khudbad dunida gariirisay oo nimanka reer galbeedka ahaa la odhan karo wiilkaasi Afrikuu la dardaarmay buu jeediyey. Ma garanayo Soomaalida goorka ka gaari doonto. Ilaahay liidar wanaagsan hayna siiyo, quluubta dadkeenna Ilaahay ha isu dimo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Kheyr intaas odhanaya, guuliya gobonimo. Asalaamu calaykum.